Mar kale waxaan leeh, gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ahow, ee dhaqan xumada ay ka muuqato, ee nin ajnabi ah ice cream kaga doorsanhayaa inay jirkooda ay ruxaanow, arrimaha noocan ee ku soo badanaya social mediaha, ducaadu ha ka qayliyeen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi fi kuli makan, uxibukum fi llah. Kelimadani waxay daaran tahay, kelimadani waxay ku wajahan tahay, kelimadani waxay si gooniya u khusaysaa arrin naga yaabisay ama naga fajicisay, ka faajicisay dadka inta badan social mediaha isticmaala, gaar ahaan dhacdadu marka ay ka dhacdo waddanka aad joogto iyo meesha aad joogto, waxay kugu yeelanaysaa dareen gooni ah, waxay kugu yeelanaysaa saamayn gooni ah bay kugu yeelanaysaa. Dhacdadaas iyada ah waa dhacdo kaga qaylisiisay waalidiin aad u fara badan, khaasatan waalidiinta Turkiga ku nool, u naxay una cabsaday gabdhahooda iyo wiilashooda intaba markay arkeen ayagoo fiirsanaya, markay arkeen ayagoo daawanaya gabdha muslimaada oo Soomaaliyeed oo hadday doonaan zayigii iyo xijaabkii iyo asturkii Islaamku uu amray, Qur'aanku uu amray, Nebi Moxamed uu amray sala allahu calayhi wasalam, lagu yaqaanay gabadh xishood badan oo qiimo badan oo qadarin badan, markay arkeen ayagoo ku dhaafsanhaya xishoodkoodii, ayagoo ku dhaafsanaya soomaalinimadoodii xabad ice cream ah. Walidaalika baa kelimada waxaan u bixiyey: ha ku dhaafsan diintaadii, akhlaaqdaadii iyo soomaalinimadaadaba, soomaalinimadaada ha ku dhaafsanin xabad ice cream, ha ku dhaafsanin. Markaad nin ajnabi ah aada hortiisa iswalaaqayso adoo gabadh muslimad oo asturan, laga yaaba inaad tahay hooyo, kuna dhaafsanhayaa xabaddaa aan sheegnay ee ice creamkaa ku dhaafsanhaya, miyaynan ahayn arrin dhaawacaysa adiga xishoodkaadii iyo akhlaaqdaadii? Miyaadan adigu safiir u ahayn ummadda Soomaaliyeed meel walba ee ay joogaanba inaad u ilaaliso dhaqankooda? Miyaadan mas-uuliyaddaa aadan garanaynin oo qaadaynin? Arrimaha noocan ee ku soo badanaya social mediaha, ducaaddu ha ka qayliyeen, ducaaddu ha ka hadleen, way ka hadlaane ha ku celceliyeen, munaasabaad kala duwanna ha kaga baraarujiyeen biidn illaahi subxaanah wa tacaala, min baabi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Haddaanan xumaanta ka dhiidhiin, haddaanan dhaqan xumada aanan ka xumaanin, doontu waa nala degaysaa, waanu qarqoobaynaa kulligayo, siduu Nabi Muxamed sheegay sala allah alay wasalam. Rabulciza wuxuu leeyahy: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayu'minuuna billah. Allah subxaanah wa tacaala fi suurati Ali Cimraan wuxuu ku leeyahay: ha laydinka helo majmuuca ama koox ama umma dadka wanaaggana u sheega, xumaantana ka reeba. Haddaan xumaanta la reebin, wanaagga haddaan la farin, dhulka ayaa laysla goynayaa. Innaga dhan bay maslaxad noo tahay.
Mar kale waxaan leehay, gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ahow, ee dhaqan xumada ay ka muuqato, ee nin ajnabi ah ice cream ku kaga doorsanhayaa inay jirkooda ay ruxaanow, Ilaahay oga baqa, naftiinna Ilaahay oga baqa, oo diintiinna Ilaahay oga baqa, oo xishoodkiinna Alla oga baqa, oo ummaddiinna Ilaahay oga baqa Soomaaliyeed, oo awlaaddiinna iyo carruurtiinna Alla oga baqa, oo ixtiraama waalidkii idin dhalay iyo kuwii idin qabay iyo kuwii walaalaha idiin ahaa intaba Ilaahay oga baqa. Kelimadana waxaan oga jeedaa dhacdadaasi meelo badanna ka dhacday, markii u dambaysayna Istanbul, gaar ahaan Turkiga, gaar ahaan Istanbul ka dhacday, inaan ka dhiidhino oo aanu ka xumaanno, oo kuwii sameeyeyna aan dhahno ha u noqonina, idinma wanaagsane, kuwa ku soo socdayna ay ka istaagaan. Kelimadu intaas ayay daaran tahay. Mar labaad waxaan leenahay, u tur diintaada iyo xishoodkaada iyo ummadaada iyo waalidka intaba. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bushaaro, haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.